Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlaya axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 29aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabu asbaabi alxadath. Halka ayuu casharkeena ka kici doonaa. Welina waxaan ku dhex jirnaa maqsadkii koowaad ee ka mida maqaasidu dahaara, kaasoo ah weysaqaadka. Haddaynu isxasuusino darsigii inoogu dambeeyey, waxaynu kusoo qaadanay qeybihii ugu dambeeyey baabu masxi lkhufayn, labadii khuf oo aan kasoo hadlaynay maalmihii inoogu dambeeyey. Waxaynu soo tilmaanay axkaam kala duwan oo ku saabsan masxul khufi. Ugu dambeyntii waxaan kasoo hadalnay waxyaabaha masxul khufka uu ku burayo qofka haddii uu laba kobood gashado oo tusaale ahaan ka samaysan maqaarka oo ilaa labada qoob asturayo. Waxaan hore usoo tilmaanay qofka in haddii musaafir uu yahay 3 maalin iyo 3 habeen ay ugu jiri karaan kobahaas, markuu weyse qaadanayana uu masaxayo, annagoo usoo fiirinay ilaa shan shardi oo aan horey usoo xusnay. Ugu dambeyntii waxaan ka hadalnay masxul khufkaas waxyaabaha uu ku burayo, oo qofka musaafirka 3 maalin iyo 3 habeen ayaa u bannaan, ruuxa muqiimkaana waxaa u bannaan 24 saac. Waxaa burin kara marka xukumkaas haddii ay janaabo timaado, tusaale ahaan, oo qofkii qasli baa galay, masxul khufkii wuu burayaa oo kobihii waa la siibayaa, weysaqaadkii waxaaba ka horeeyaba qubays, ayadoo kobihii ay qofka ugu jiraan ma suurtageli kariyo. Marka kow waxaa burinayo in janaabo ay timaado, laba waxaa burinayo muddadii inay dhammaato, saddex waxaa burinayo inuu dilaaco ama uu siibmo. Waxyaabahaas ayaa burin kara. Baabu asbaabi alxadasi. Haadaa midkan baabu asbaabi alxadasi, xadaskii asbaabtiisii, asbaabtaa baabkeedii weeyaan. Halkan waxaan ku baran doonaa asbaabulxadas, ama haddaynu si kale u niraahno nawaaqid ulwuduu, waxyaabaha weysada burinayo ayaa halkan uu sheekha nagu bari doonaa. Xadas marka waxaa la yidhaahdaa, tusaale kooban haddii aynu ka bixinno, mathalan waad soo weyse qaadatay, weysadii ayadoo ay ku dhowran tahay ayaa aariya kaa timid. Aariyadaas xadas baa la yidhaahdaa, weysadii bay kaa burisay. Waxaa kaloo xadas noqon kara waad soo weyse qaadatay, musqulaa gashay, waad kaadisay, kaadidaas ayadana waa xadas, weysadii bay kaa burisay. Ama waa saxarootay, ama haweeney baa ku taabatay, adigoo weysadii ay kuu dhowran tahay ayaa waxaa ku taabtay xaaskaagii ama haween kale. Xadas baa la yidhaahdaa, marka weysadii way kaa buraysaa. Asbaabtaas baa nala bari doonaa, ilaa afar asbaab ayuu sheekha noo sheegi doonaa. Wa hiya asbaabta arbacatun waa afar. Axaduhaa asbaabta midkeeda koowaad alkhaariju, midkii soo baxay weeyaan. Alkhaariju khuruuju lkhaariji, midkii soo baxay soo bixidiisii weeyaan. Min qubulin, qubul xaggiisa uu ka soo baxo, aw duburin, dubur uu ka soo baxo, aw thuqbatin ama dalool, thuqbadaasoo taxta surati xundhurta ka hooseysa. Maca insidaadi almakhraji, meeshii ay waxa ka soo baxayeen meeshaa xirmideediina ay la jirto, makhrajkaasoo almuctaadi ee caadiga ahaa. Caynan kaana, khaarijkaa soo baxay caynan cayn ha ahaado, aw riixan ama aariyo, muctaadan ha ahaado mid iska caadiya, aw naadiran ama mid dhif ah oo qaliilahoo inta badan aan la arkin. Wadaalika naadirkaas kaduudatin tirxidi iyo waxasaatin quruurixi oo kale weeyaan. Ila almaniya shahwadii mooyaane, fa innahu manigii yuujibu alqusla, qubays ayuu waajibinayaa, walaa yanqudu alwuduu'a, weyseqaadkana ma burinayo.
Haddaba walaalayaal, halkan waxaynu ku baran doonaa asbaab alxadath ama nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weysada burinayo. Waxaa ugu horeeyo meesha laga saxaroodo ama meesha laga kaadiyo haddii ay wax ka soo baxaan. Tusaale, ruuxii muslimka ahaa weyse baa u dhowran, qubulkii baa wax ka yimideen. Qubulka waxaa la yidhahdaa meesha laga kaadiyo, rag iyo dumar. Ama duburkii baa wax ka yimideen, waa meesha laga saxaroodo. Ama sidoo kale waxaa dhici kara qofkii in xundhurta hoosteeda duleel uu uga yaalo khilqiyahoo dhanka abuurista. Ilaahay baa u abuuray subxaanahu watacaala in xundhurta hoosteeda duleel uu ku leeyahay. Markaasa waxaa ka yimid saxara ama kaadi, ayadana weysadii way buraysaa. Laakiin waxaa shardiya markii xundhurta duleel uu ku yaalo inay xiran tahay meeshii muctaadka ahayd oo kaadida ka imaanaysay ama saxaradu ay ka imaanaysay, waa qubulka iyo duburka inay xiran yihiin, xundhurta hoosteedana uu qofka ka duleelo. Duleelkaas marka wixii ka yimaado weysadii way burinayaan. Laakiin haddii makhrajkii muctaadka ahaa oo kaadidu ka imaanaysay ama saxarada ka imaanaysay haddii uu furan yahay, duleelkaas waa meel dheeraad ah, wixii ka yimaado weyse ma burinayaan. Halkaa marka waxaa lagu tilmaamayaa shayga soo baxayo, ha noqdo shay daahira, ha noqdo shay nijaaso ah, wax caynahoo la arkaya ha noqdo, ama aariya ha noqoto, ama shay yacni naadira sidii tirxiga ama dhagax oo kale. Haddii dakarkii iyo meeshii laga kaadinaya dhagax uu ka yimaado, weysadii way buraysaa. Muhiimaddu waxa weeyaan meesha laga kaadiyo iyo meesha laga saxaroodo haddii ay wax ka soo baxaan, aariyaba Allaha ka dhigee, weysadii way buraysaa. Waxyaabahaas marka waxaa loo daliishanayaa qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala fii aayati alwuduu, aayaddii loogu magacdaray aayaddii weyseqaadka, fii suurati almaa-ida aayadda lixaad. Aw jaa axadun minkum min alghaa'id buu yidhi Allah subxaanahu watacaala markuu tilmaamayo waxyaabaha weysada burinayo. Ama axadkiin haddii uu yimaado meesha saxarada, meesha saxarada imaashadeeda weyse ma buriso, ee waa min baabi idlaaqi almakaani wa iraadati maa yakuunu fiih. Yacni makaankii baa la idlaaqay oo hadda la xusay, laakiin ulajeedada makaanka maxaa ahaan doona weeyaan waa saxarada. Qofka haddii ay saxaro ka timaado weysadii way ka buraysaa, waxyaabaha kalena waa looga qiyaasistay. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu allaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Ilaahay subxaanahu watacaala axadkiin salaadiisa ma aqbalaya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu xadaso, hadday aariyo ka timaado ama uu saxaroodo ama uu kaadiyo ama haweeney ay taabato, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyso qaato. Wuxuu leeyahay marka Abu Hureyra oo xadiiska warinayo, fa qaala rajulun min ahli Xadarmuut, nin ka mida reer Xadarmuut ayaa wuxuu yidhi: malxadathu yaa Abaa Hurayra? Abaa Hureyrow, xadath maxaa la yidhaahdaa? Qaala Abuu Hureyra wuxuu yidhi: fusaa'un aw duraadun, waa shayga aariyada ah oo riixda ah oo qofka meesha uu ka saxaroodo ka imaanayo. Fusaa'un aw duraadun ayaa loola jeedaa buu yidhi. Haddaba xadiiskan waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari, raqamka 135 ayuu kaga hadlay. Sidoo kale Imaam Muslim wuxuu ku soo saaray raqamka 225. Wuxuu yidhi marka sheekha markuu ka hadlayay shayga ka soo baxaya meesha laga saxaroodo ama meesha laga kaadiyo weyse buu burinayaa, ila almaniya, shahwadii mooyaane. Fa innahu maniga yuujibu alqusla, qubays ayuu waajibinayaa, walaa yanqudu alwuduu'a, weyse ma burinayo. Shahwada haddii ay timaado qubays bay waajibinaysaa, laakiin weysada ma buriso. Shahwada waxay waajibisay xadathul akbar oo ah qubays, ma waajibinayso xadathul asqar oo ah qofka inuu weyse qaato. Sidee marka lagu suurayn karaa qof weyse ay u dhowran tahay, shahwana ay ka timid, weysadiina aysan ka burin? Wa suuratu daalika, kaa muuqaalkiisa waxa weeyaan an yanaama, ruuxa inuu seexdo, Mumakinan, asigoo makaniyey, maqcadahu, meesha uu fadhiyo, oo fayaxtalima, markaa uu calwasaado, wuu hurday, wuu riyooday. Aw yandura, ama wuxuu ku eegay, bishahwatin, rabitaan ayuu haweeney ku fiiriyey, fa yunzila, markaasuu biyo daadiyey, wuu biyo dejiyey. Wa suuratu daalika, kaa muuqaalkiisa waxa weeyaan, an yanaama, inuu seexdo ruuxa muslimka ah, mumakinan, asigoo makaniyey, maqcadahu, meesha uu fadhiyo, oo fayaxtalima, markaa uu calwasaado. Asigoo fadhiyo ayuu seexday, shahwo baa ka timid. Aw yandura, ama wuxuu ku eegay, bishahwatin, rabitaan ayuu haweeney ku fiiriyey, fa yunzila, markaana uu biyo dejiyey oo shahwa ka timid. Wa ilaa, haddii aan sidaa la dhihin, falow jaamaca, haddii uu jimaaco ruuxa muslimkaa, uu jimaac sameeyo, ow naama, ama uu seexdo, mudajican, asagoo jiifa, oo fa anzala, uu biyo dejiyo oo shahwadii ay ka timaado, intaqada alwuduu'u, weysadii way buraysaa, billamsi, taabashaya, wa binnawmi, hurdo ayay ku buraysaa. Shayga weysada burinayo haddii aynu soo koobno, shayga khaarijka ah oo ka imaanayo meesha laga saxaroodo ama meesha laga kaadiyo, waxaynu dhahnay ha noqdo shay daahira, ha noqdo wax loo jeedo cayn ah ama aariyo. Waxaa kaloo burinaya shay naadira inuu yahay, sida dhiig oo kale ama tirxi ama dhagax, haddii meeshii laga saxaroonaya ama meeshii laga kaadinaya ay ka yimaadaan. Waxaasoo dhan waxaa laga soo reebay marka ila almaniya, shahwada. Shahwada ragga ama shahwada dumarka weyse ma buriyaan, qubays kaliya bay waajibinayaan. Muuqaalka laga bixinayo waxa weeyaan marka qof shahwo ay ka timid, weysadiisana ay usii dhowran tahay. Tusaale, isagoo weyse u dhowran tahay buu fadhi ku hurday, markaasuu riyooday, shahwa ka timid, weysadii way u dhowran tahay, laakiin qubays baa ku waajibay. Qubayskana wuxuu isaga bixinayaa iyadoo gacanta maro ay ugu duuban tahay ayuu wuxuu dhaqayaa dakarkii iyo meeshii laga saxaroonayay, kadibna wuu qubaysanayaa isagoon taabanaynin xubinta taranka iyo meesha laga saxaroonayo. Ama muuqaalka kaloo laga bixin karo waxa weeyaan, isagoo weyse u dhowran tahay ayuu xaaskiisii fiiriyey, shahwa ka timid, weysadii way u dhowran tahay, laakiin qubaysaa ku waajibay, weysadiina kama burin. Laakiin haddaynu dhahno waa qof jiiftay oo yacni aan fadhin, fadhi ka hurdin oo seexday, hurdada bay weysada ku buraysaa markaas hadday shahwo ka timaado xitaa. Ama jimaacuu sameeyey, taabashadii bay ku buraysaa ayadana. Jimaaci waxaaba ka horeeyo taabashadii uu haweeneyda taabanayo. Waxyaabaha marka qubulka ka yimaada meesha laga kaadiyo, kaadi hadday ka timaado weysadii way buraysaa. Dhagax hadduu ka yimaado, tirxi hadduu ka soo baxo, hadduu dhiig ka soo daato, waxaasoo dhan weysada way burinayaan. Waxaa kaloo weysada burinayo biyaha la yidhaahdo madiga, jaleelada ama dhareer madoobaha, weysay burinayaan, dharkana way nijaaseynayaan. Halka shahwadu aysan dharka nijaasaynayn, weysadana aysan burinayn. Taa waxaa loo daliishanayaa xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay: kuntu rajulan maddaa'an, waxaan ahaa buu yidhi nin jaleelo badan oo dhareer madoobuhu uu ka socdo. Dhareer madoobahana waxaa la yidhahdaa qofka rabitaanka badan leh oo ishtihadiisa iyo dareenkiisu uu zaa'idka yahay ayay mar walbaba ka timaadaa markuu dareen galo. Marka wuxuu yidhi dareen markuu igalo dhareerkaas baa iga imaan jiray. Fastaxyeytu, waxaan ka xishooday buu yidhi, an as'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, inaan su-aashaas nabiga weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay tahay buu yidhi limakaani ibnatihi minii, darajada ay gabadhiisa, nabiga gabadhiisa calayhi salaatu wasalaam, xaggayga ay ku leedahay. Oo wuxuu leeyahay waxaan qabay gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa amartu, waxaan faray buu yidhi, almiqdaad inuu nabiga iisoo weydiiyo. Fa sa'alahu, nabiga ayuu soo weydiiyey. Fa qaala, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka dhibkaas uu haysto yaqsilu dakarahu, dakarkiisuu dhaqayaa, wayatawada'u, waana weyse qaadanaya. Waa xadiis Bukhaari uu soo saaray raqamka 266.
Lidaalika marka jaleelada ama dhareer madoobaha haddii uu qofka ka yimaado waa nijaaso, meeshii uu gaaray wuu nijaasaynayaa, weysadiina wuu burinayaa. Waajib waxaa noqonaysa marka meeshuu gaarana in la dhaqo lagana weyse qaato. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakaatuh.